Dhacaysa oo dadkiiba sida dhagaxa uga hor keenaya. Idinku arrintaa miyaa ila aragteen mise anaa khaldan?
Way garaadow, halkaa in yar aan
Dhameeya harweeraro inaad intaan ka baxaysato.
Ayay ku soo.
Waxa weeyaan inaadeerow, arrinkaas waa jiraa, waa jiraa. Maxay ahaydey, haddeer in yar baan inaadeer aan halkaa tusaale ku siinaya. Madaxweynihii hore halka ka degay, inaadeer, beeshiisa maynu arki jirin, waa la caayi jiray, wax leef soo gala maad arki jirin, wax cid caayi muud bayba galeenba muud. Maalintii uu madaxtooyada ka degay bay reerkaba soo baxeen, xitaa TikTok may joogi jirin, waa la baafin jiray. Waad aragtaanoo de media waad garaasaan, wax soo shalay bay ahayd halka Daahir Cali oo laga baafinayo, war qof habara wala yaarkay shuushuu yaar waxa yacni waxay ka ahayd war madii baad madax ka tihiina dhuunta.
Cidda baase madaxweynaha dadka difaacda, bal taabo maya bal da sheeg cidda madaxweynaha dadka difaacda sheeg. Adoo ina Xaashi ka difaacaya ayaan hayaa codkaagii, bal cidda madaxweynaha dadka difaacda sheeg.
Mahadow, waan kuu keenaya Mahadow, qolkaygu waa cadaalad, waa dhexdhexaad, cidna uma niikiyo, waa kuu keenaya Mahadow.
Halkaa daqaan kusoo dhigo. Marka waxa weeyaan maalintii uu xilka ka degay Musabixina, waa meesha waxaan aragnay reerkii madaxweynaha qabsaday, waa Sumeeriyadii. Waynu shakinay, war waxa xagee ku xaraysnaan baynu hadda awal maynu arki jirin, waynu weyne meelay joogaan. Waa adigii la arkaya markii dagaal Goojacade ka socday, nin kale Maxamed baa difaacaya dowladda, waa hadlayey. Maxay ahayd? Waad ogeydeen meel walba leefka wax ka jira shacabka reer Somaliland ee kale, laakiin qabiilkan uu madaxweynuhu hore ahaa lama arki jirin. Haddase meel kasta iyo kiiba haddii madaxweyne lasoo hadal qaado, afartan baa kugu soo boodaysaa, caayida, aflagaadada, maxay ahayd weli Ilaahay yaab yaaba kaan buu ku keenaya.
Waayay.
Marka waxaan leeyahay waxaan kusoo gabagabeynayaa
Soo ku dee baasha.
Kelmad weydiinaya Laasciidla, kelmad weydiinaya.
Maya, intaana weydiin, waxaan kusoo gabagabeynayaa reerka aan tolka nahay ee sharafta iyo karaamada badan waa Garxajisay. Madaxweynahana maantana hogaanka dalka haya, reer Sheekh Isaaqna maanta hormuudka waxay taladii waddanka iyo tii magaraaska ay cuqaasha haya. Waxaan leeyahay, war bahasha dee mucaaradnimadii hore iyo isdifaacii hore aan ku jirinay, ninka dee mucaaradka cidlada jooga haddii aad aragtaan qaar la yara sabtay, intaasi ceeb maaha oo wax weyn maaha, waa nin cidla jooga oo dee cidna magaraas aan talana dee aan hayn, laakiin idinkoo taladii waddanka haya, war bahasha qabiilnimadan aad muujinaysaan waxay ahayd joojiye baan leenahay. Madaxweyne waa madaxweyne qaranka eh, dadka ha ka xigsanina, aad iyo aad ku soco.
Waa kelmadda anaa ka jawaabaya, garaada.
Way Mahadow, iyara kaadiya.
Iidaa ma arag weerar inaad madaxda iidaa kelmadda iidaa.
Kelmadu baan odhanaya, anu ma badinayo Mahadow, adaygu xigay.
Aragu waaye isu daaya labadiinaasi aan Alaskar hordhigay.
Sida waay.
Ha, may, kelmadun baan odhanaya. Waxaan doonayaa inaynu mawduuca kor u yara qaadno oo si akademiga u hadalno, isku
Haye. Ma inaga qurxiya bahasha, inaga yara qurxiya.
Bahasha inaynu meel kale aan ka tuuraya.
Hoos u celin baasha korooda.
Meel kale aan ka tuuraya. Waxa weeyaan dadkeenu waa inay fahmaan ninkii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray baa wuxuu qabiiladan aasaya, isaga kabaa kala bixinay aaseenba Nigeria orod ku gala. Marka dadkeenna u abuuran oo u samaysan qabyaaladda, anuma garan karo sabab Cirro fahmigiisa hadda loola yaabo, waayo kambaniga keliya ee Soomaali leedahay waa qabyaaladda wey. Ninka odhanaya kambanigii qabyaaladan soo xidhaya, ummadda halka la geenaya?
Oo waxaad leedahay loo taageli maaya, si wacan ha la isaga celiyo.
Dee kambaniga keliya nu haysanaaba kaa weyn, ummadda halkan ku xarayna, marka macilaajinu furana. Ummaddu waxa weeyaan waa inay qabyaaladaasi ku shaqaynayaan. Kambaniga keliya wax ka helnaa kaa weeye. Qolo waliba marka ay meesha timaado inay qadiysaabay doonayaan. Markaa kambaniga yaan ummadda laga xidhin. Anu intaasu maan lay inta kale.
Anigu inay qadeeyaan ma diidaniya inay laakiin muud yara galaan baan
Haddaan la qaylin oon odayga la
War meer war horta run buu sheegay, anaa markhaatigaana u furaya, laakiin mid baan doonaya yar saxo.
Kelmaddaasaan kaga baxaya.
Maad ka bixin
Meesha timid haddaanay qaylin oo aanay difaacan oo aanay meesha la camal bay marka hore ahaayeen, dibadday taagnaayeen. Marka marba beesha timaada, maa Garxajis kaliya kama hadlayo, marba beesha timaada waa khasab wey. Marka ummadda ayaa kambaniga laga xidhay, haddii kale waxa wey ninka yidhahda hawshaasaan gelaya Halkii Siyaad Barre baynu ku
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Ereyga ay idhaaheen.
Ha, war horta aragweer Mawlid Weyrax iyo suldaanka iyo siyaasaryonis iyo suldaan Naar miya mise Arbe, waa raggaa soo gala dambe, waa salaamaya dhammaantood. Kelmad baan doonaya inaan Laasciidle ka yarso. Laasciidle wuxuu madaxweynuhu qabyaalad buu sameeyey. Qofkuna waxaa fiican markuu hadlayo oo dee uu doodayo.
Iyo sawnigii ka qabtay inaad
Mee waan dee ogay waad ka qabatay, laakiin dee me anuna mid uma saxaya.
Waa caadi, waa caadi.
Inaad si akademiya loo hadlo oo dee Horta Somaliland kama dhicin madaxweyne, taliya ciidanka booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, janankii militariga iyo kii sirdoonka qaranka iyo xeeraryaal gudaha qaranka iyo guddoomiye maxkamadda midna aanu jifadiisa ahayn oon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ahayn, kamay dhicinba.
Suldaanka daa.
Waa anaa kuu furay, kamay dhicin.
Taariikhda kamay dhicin. Waxaad kusoo celisay tan madaxtooyu hebel u magacaabay.
Madaxtooyada Arrinkii Axmed Siinaayana laba nooc habar jeclaa buu inaad keenay.
Waar dee shaashadda garaaca, waar dadkan.
Muuse Biixi Cabdile waxaa la dhamaystay Maxamed Cali Bile. Dee haddii uu ninkani uu nin Khadar la idhaa keenay oo jif ahaan uu isxigaan, dee wax diidaya inaad ma jiraan. Securitygiisa iyo amnigiisa ku xidhan.
Maya, maya, waxa ma diidaya, Waxa ma diidaya nadar.
Markaas sidii dooda dee wixii reer sideeda u rabowna reernimada ka hadla, laakiin wixii ka doodow.
Wareedha waayaa Kelmadda anigu idhaahda intaanan askar hor dhigin muudka ii gala ee waa idiin imanaya ilmada reer raggiina kale aanan siin. Niman yahow, anigu TikToka kuma badni, qayladiisana ma yaalaa jecli. Sidaa horta ula socda. Qodobka xiga, nimayow, anigu kama hadlayo madaxweynuhu siduu uu wax u qaybiyey, walow reerka yagii Habar Jeclee halganka iyo halaagga iyo godobta galay qaawan yahay oo hal qof aanu u yeedhno aanaan maalinkaa maanta ahayn, haddana meel aanu durba ka qaylinno ma joogno. Laakiin hal qodob, ilmaadeerayaalow, anigu waxaan ka hadlayay waxa weeye dadkii shalay watay ee baraha bulshada joogay markay caawa waxna dhaliilaan waxna ku taageersan yihiin, waa hoos yaacaysaan idinkoo caytamaya. Weliba Ilaahay runta sheega buu yidhi, anigu runta kama leexdo. Garxaajis oo dhan maaha, waa jufayadu khaas oo isu aragtay inuu adeerkood yahay. War adeerkiin ummad baa meesha keentee, ninkaa ka durka. Ninkaasi duciya habaar midna uma baahno, kursigii waa fadhiyaaye, waar ka durka baan idin leeyahay. Intaa halkaasaan kaga tegayaa, waa tala guud. Qodob kale, ilmaadareyaalow, ninkaa la idhaahdo Ciro, nimayow, markaynu Ilaahay ka xishoonno, xukunkiisii cidduu doono ha siiyo Somaliland. Nimayow, ninkaasi xukunkii reerkiisii waa wada dhaafiyey, intii ugu muhiimsaneed waa dhaafiyo. Maanta Garxajis waa yaaban yahay, qof aan yaabanayni ma jiro. Haddana xagga kale caybay ka afuufayaanoo haddaad tidhaahdo qof baa airportka lagu xidhay, dhammaantood caybay la taagan yihiin. Dabeedna waxaad soconaysaa hadda idaacadda start 10 kalena diyaar garee. Waa inaad tidhaahdaan waa in ninkan meesha deg deg loo dhaafiyaa, ma hoggaamin karayo ninkan, indhuhu isku hayaa, wuu hurdaa, wuu seexday, ha la dhaafiyo. Haddana cabeer markaad joogtaan soo heesaa warkadda waa madaxweynihi aad shalay wadatay, waxaan ha eegini, waxani waa wax magarata meeshaada ka caytamayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, waar balaynu beryo u kaadina, idinkuna difaaca ka baxa, ninku kursigii waa fadhiyaa.
Bal dhowr qof oo Dhowr qof oo dadkii siyaasadda ka hadli jiray, dadkan wax caaya, bal yara magacooda raaliya inaad dadkan baase wax caaya, anagu maana arag.
Walaal gacaliya, bal adigu bayskaygii soo eeg, waa la yaabanyaydii.
Taha ayaa ka mid a maaniga mamoolidkanba ma Ibraahim Baqardha?
Waryaa daraad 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 Mahadow, mahadow. Meel yaroo bayja, meel yaroo bayja wax ku soo qori jiro, Mahad Garaad Maxamed ku qornayd.
Waa kuma
Qoraal baa soo dhigay oo deedna ribood bay dabada u qabteenoo way direen oo habeen hore o dhan laba sawir baanu isku haysanay Facebook.
Haama komati kudhiglan kana dhex galaa ka
Dee waa wada dad, war waa dadkii shalay annaga iyo Liibaanna leefaayey, ilaa waxani waa idinkee.
Te inaad raa eeg, komati kudhigle lama qiimeeyo, dee komati kudhigle lama qiimeeyo, laakiin dadka macquulka waa la qiimeeyaa.
Lama qiimeeyo, Waa wada Mahad Xarabo iyo Siryoonis oo aan leef u garanayo miidhan.
Waar maad Ilaahay ka baqayn naadir?
Dee idinka ma aha, laakiin waa wada hebel iyo hebel iyo heble.
Col jabiye anaa koox u diray, col jabiye ninka maadaa koox u diray.
Dee coljabiyaa kooxiisa.
Ana dee hadalka uu ka warwareegayaa Garaadow, adigu miyaanad mucaarid ahayn oo aanad xusbi wadan?
Col jabiye waa mucaarad.
Waryaa, waryaa.
Markaa madaxweynaha waa lagaa difaacaya, miyaanad ahayn qoladii kursiga kusoo socotay? Maxaad u diidaysaa?
Yaa.
Adigu mucaarid baa tahay, waxaad soo qortaa la eegaya, waxaad dhaliilaysaa la eegaysa, adiguna dhinac kale aad ku maqantay. Waad siriiraysaa.
Dee anigu mucaaradba maaniga ah, muxaafid baani.
Xageed mucaarid waxay
Wallaahi muxaafid baana.
Wallahi may, xaashaa lillah, xaashaa lillah.
Arag weer runtii yaqaanaa moogtay, arag weer waa garac, waa rushaag arag weer.
Waa garac weeye, waaye waaye. Hadalka waxaan siinayaa askar baan siinaya. Abwaan askar soo dhawow. Sidaad u aragtaa ninkan la doortay ee xaafaddu reerku daba yaacayo gaarka ay adeerkoodu arkaan? War bal soo dhawow. Madaxweynuhu wuxuu ku qurux baday in Arab iyo Awal iyo ummadaha kale iyo dadkaasi difaacaan iyo Warsangeliyey, laakiin in jufadii hoos yaacdo dee wadhiyo laga fiican dee. Haddii ina Xaashi Cali Barriyo Reeryoonis hoos yaacaan, anigu cedab darraanu arkaa iyo ceeb. Waar bal soo dhawow.
Warar aad baa kuu salaamay dhow isbanaanay. Adiga Mawlid iyo
Waaya. Codka kor u yara qaad.
Haa, inaan argonaan haysane wadi salaamaya, Siryonisna waa salaamaya argon.
Waaya.
Horta madaxweynaha la hadayay si wanaagsan buu ku wadaa.
Hayi.
Kowdhan aniga shakhsiyadeyda ka boonaskan ahaan, anigu niyo ninkaa madaxweynaha aad baan u taageersan, waxa weeyaan si wanaagsan buu
Maya, madaxweynahaba iskuma haysano, waa sax.
Waa horta waa soo heebanaya, waa soo haabanaya adinka.
Waaya. War Shaashada garaaca, shaashada garaaca, komita kudhiglayaasha ka fogaada, odaga hiidkaa gaadhayay ku soco.
Garanaysaa. Dalka intiisa badanna si fiican bay u wadataa, waxyaabo badan oo ma garanaysaa u qabsoomay oo qaramayntu kow ka tahay oo maxay toolay aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ninkaasi maxay toolay afaaraha hore ku bilaabay waddanka intuu qabtay. Marka Safarkiisaas Jabuutina aad baan ugu hambalyaynaya 100%. Waxa weeyaan
Warniyow, xaafadda daba socota sidaad u aragtaa ninka?
Waa u soo heebanaya, u soo heebanaya garaad.
Waaye, ku soo walaal dee, ilaa rag kalaa sugayey.